Midna maaha. Hodan Online, adi ree aqraad baa taa walaa, ree aqraadka nagama tirsano. Naagtii ugu horreysay oo tiri ninkayga la-aantiis ma noolaan kare, horay mid ka raadsata baa taa ninka aroostay. Kasta jeceel weligeed naagaan la siin camal ninka saan ugu dhag bisinka buuxa iyo 114-ka. Who cares you, abaay? Ya dadka abaay macaanta, adiga waxba uma soo kordhinaysid. Gabadha keliya waxaa tahay been noo soo kordhinaysa been. Maxaa lagaa faa'iidaa social media markaa soo gasho been? Waxaan kaa faa'iidnay inaad tiri gacmahii wejigaa bannaan oo kadibna isqaawis. Waxaan kaa faa'iidnay inaad tiri shalay aakhira boosta layga soo diray. Waxaan kaa faa'iidnay inaad tiri ninkayga la'aantiis ma joogi kari mana noolaan kari, kadibna aad aroosto. Maxaan kaa faa'iideynaa? Waxba kaama faa'iidin. Hodan Online haddaa ta adiga been iyo khasaare iyo qubxi iyo gaabin iyo dhicisnimo iyo foolxumo iyo madax dhukurin len kaa faa'iideynaa, mafahant? So nobody cares you. Inaa hadashay, inaa dhuustay, inaa xaarta baa gabadhaas kuma baahno. Waxa adiga qabsan weysa adoo weliba wadan dowladda ka imaada Ethiopia, waxaa qabsan weysay qabsataa baa. I know you are jealous. Waa ka maseersan tahay. Habar xun oo gaaban oo dhicisa oo hadda dukaan yar naashnaashatoo furatay oo ma taqaannaa laba jaqaf dhex fadhiisata baa tahay oo madax bursa leh meeshaan soo taagan, iyadoo madax bursa leh oo inta laga kawiyey saas u soo dhaqooqdo, afar baatiyo qurmaya intay isa saarat wala. So you think inay adiga hadalkaaga u baahan tahay ama uu wax ka tara Soomaaliya? Wiilka yaan lagu xadgudbin, wiilka waa kanu waa wacayo. Maxaa yaa ii wac ku dhaha? Naagal qabaabata nimankaa waa wactaa shuubo waa ile naagtu ile waaba shuubo. Xataa asaa isoo waca ma dhahaysada anigu waan wacay. Markaan wacay, haa, markaan wacay muxuu ku dhahay? Marka iga booti sida runtaa ka hadlin walaalaha igu soo shidan diyaaradaha ma ku dhahay? Haa, waa wacda. Marka anagaa marka waxaan kaa akhrisanaynaa ninka aa la hadashay aa marka inaa wax wanaag nooga sheegtay see kaaga dhegeysanaynaa? Already waa la hadashay. You see me? Gabadhana lama hadlin, ninkan lama hadlin. We don't, anaga cid aan la hadalna male. Ka sheekay, cidna lama hadlin. Qof marka aad la xiriirto oo xiriir niiga dhexeeya fiican baa anaga noo dadaboolaysaa adoo dumar sheegana, adoo dumar sheegana. Yaa waxay shala dumarland kuu burbursanayeenoo meel walba lagugu bahdilayaa qabta. Eber baa tahay, habar dhimata baa tahay, walaahi bilaa nolol ma haysad. Laakiin nobody cares you about. Hadda kuu sheegaa gabadhaasne, hadda nii sheega, iska daa habartaas gaabinta badan oo dhicista oo kurtunka oo fariireyda la ege. Nobody u baahanta male. Soomaali xataa uma baahan, war Xasan Sheekh xataa uma baahna naagtaas. Qabiilay noqoto soo maaha, tilkan iga wada kabeynana. Hadday qabiil noqoto waa naag power leh. Qabiil hadday noqoto iyada ma ogo, laakiin waa naag Hawiye qori weyna, especially waa naag Hiraaba oo weliba ma taqaannaa banaankaas degan oo Sacad Ciida. Annagoo dhan aana garabkeeda istaageyna. Ka sheekay, annagoo dhan baa garabkeeda istaageyno. Way noqon weysa soo maaha? Waa gabar Soomaaliyeed, aqoonteeda lagu heystaa iyo qabiiliistinimo. You have to support her. Cid abaal kaaga heesa male. Naftaadaa kasoo qabanaysaa, berri aday kugu dhici kartaa, cunugaa dhashay ku dhicaysaa. Dulmiga aduu kugu socdaa, adigaa dumar eh, adaa dumar eh, mafahant? Dumarka adiga waa waxaa lala dagaalamayo. Tan kale waxaan u baahanahay anaga gabadhaas weriye caalamiya oo noo soo tuugo markaan oo lacag xataa badan u ballan qaado. See gabadhaas mar dambe waraysigeeda ku helaynaan ka fikirooya. Aniga aqoonta ku jirta gabadhaas iyo rajada Soomaaliya u muujinayso aanba rabaa inaan ogaado. How can Soomaaliya gabadhaas ma yeeli doonto weriye dambe, ma aamini doonto oo Soomaaliya chance ma sii doonto. I think haddii lacag fiican dowladda Soomaaliya u ballan qaado ama lacag fiican haddii la siiyo, I think gabadhaas wax badan aa ka faa'iidi doonaa. Laakiin we need gabadhaas in la wareysto. Waa u baahannahay, especially dhalinyarada dumarland weliba waa u baahannahay, ma fahamtid? Laakiin ninkan wuxuu hadda naga hor istaago oo caqabad nagu noqonaya gabadhaas inay mar dambe nin dambe weriyo Soomaaliya aaminto. Ka sheekey, ka sheekey. Walaahi bilaa kale ma ogolaan doonto inay nin dambe hadda aaminto oo weriye. Tan kale fiiri, Faarax wuxuu aaminsan yahay Xaliimo aqoonteeda is noted, laakiin Faarax wuxuu aaminsan yahay asagoo sharmooda, saqiirada kufsado, ilmaha waso, gabdhaha laba jirka waa la guursan karaa xataa dhahaan, iyo wiilasha fuulo, mataqaan, khamriga cabo, jaadka cuno, xashiishka cuno, sineysto, haddana asaga bis inuu asaga le wax baran karo, asaga le inuu wax yahay. Xaliimana ayadoo wax kasta nadiifka ah ayada marka Xaliimo Faarax waxaa uga daran Xaliimo Calooley kale. Xaliimo Calooley jaahila oo madax baranaa inta kuusoo fadhiisa qabiil reerkayga tirkayga halkaaga biiri. Maanta hadday gabadha Soomaali kale ahaan lahayd, ilmahayga laa iga qaadtaa u garab taagana u garab taagnaan lahaa. Ka sheekay. Totally aniga qofka wuxuu yahaan ku qaataa. I don't care qabiilkeeda, I don't give a shit qabiilkeeda. Ma fahmaysaa? Marka adigana qabiilaa fodada la gelaya, waxaa leedahay aa reerkayga yaa ka reer fiican taha. Marka adiga reerka ugu liita Soomaaliya taa. Do you know that? That's remember, You have to know who you are horta adiga. Marka laisbarbar dhigo qabiilka gabadhaas ee ka dhalatay iyo qabiilka Xaliime Caloole, adiga hadda aa leedahay "Ha, reerkayga aan raaca." Walaal, is agdhig bal, xataa laysma agdhigi karo. Number one, Soomaaliya dadka ugu shidan bay ka dhalatay. You have to know that. Qalbada bash ha ku jabto. Ha, aniga been kuuma sheegaya, dhilooyinkeenana waa karbaasha, gabdhaheena wanaagsan oo educationkana waa garab istaagaya. Whatever gabadha Soomaaliya cid ay ka tahay, I don't give a shit. Hadda tan in adeertay bayba noqotaba. Markaan ma taqaannaa shalka hadlaya ma ahayn in adeertay, ma ogeen, but now I know waanaa kiraaro oo Habar Gidir oo Sacad Siciida. Walaal, Ciidid baa adeerkeeda walaal. Ma fahmaysaa? Aqoonta dadkii dhinta dhan iyo kuwa dhala doona dhan bay noo haysaa. Waa u dhiibana xilka aqoonta, u dhiibana xilka aqoonta, ayadaa noo heeso. Ya, so ama qabiil futada la gala ama hala gelina ama naceeb haniigu jiro Hawiye, we don't care, we don't give a shit. Haddaa aqoon leedahay, you don't need nobody, man, you need nobody. Haddaa aqoon leedahay, haddaa lacag haysato, if you have money, if you have education, nobody needs you about. Aqoon ma leedahay? Lacag ma haysataa? Powerka adigaa haysto walaal, adigaa nolosha xakumaayo. Soomaali maxay ku haysta? Labadii walaala ninkii lacag lahaa weyn, ninkii lacag leh baa weyn labadii walaala. You know, do you know that? Tan kale, anaga we are from caasimad, gobol kama imaan. Anaga gobolada afarta qof istaqaano, afarta qof oo isdaba socota iyo afarta xaba isku qabiilka, no. Dadkan Hawiye la dhaho waxay kasoo jeedaan caasimad. Kan kale xataa caasimadda erideeda low ka imaado, waa isku meeshi. Marka jaa maskaxdeena lee saaran already. Do you know that? We don't give a shit qabiil, we don't give a shit who you are. Wax naga quseeya ma lahan. Only anaga targetkeena wuxuu yahay maxaa lagaa faa'iidi karaa caasimada Soomaaliya, maxay kaa faa'iidi kartaa shacabka, muxuu kaa faa'iidi karaa 10 qof xataa maskaxdooda maskaxdaada wax ma IQ-gaaga maxaa ka.